Anigu isagoo garoonkii Burco dhisaya baan anagoo mucaarada ugu tagnay, aanu garoonka ka caawinay ee orodadu kow ka yihiin la dhiirigeliyo oo la horumariyo oo laga shaqeeyo. Waxaan sidoo kale xisbi ahaan mar walba tala iyo tusmo isdabarbartaagayna hay'adaha kala duwan xukuumadda. In xukuumaddu dhistay ilaa hadda sideed waxweeye garoon ay furtayna waxay marag u tahay inay waddadii hayso ballanqaadyadii ay bulshada ugu ballan qaaday. Aniguna xisbi ahaan waxaa noo farxada inay xukuumadda iyadu ay fuliso ballanqaadyadii, bulshaduna ay hesho waxay naga filaysay, dalkuna uu horumaro oo tallaabo tallaabo maalinba maalinta ka dambaysa uu horumaro oo marba tallaabo xagga wanaagsan loo qaado. Noloshoo dhan baa tallaabo tallaabo ah oo sanada noloshay ka mid tahay, oo mar lama wada gaadho ama lama wada taaban karo, laakiinse haddii ay socoto, ay u socoto jahadii horumarka, waxaa kula gudbooni waa inaad bogaadiso. Waxaan sidoo kale xisbi ahaan mar walba tala iyo tusmo isdabarbartaagayna hay'adaha kala duwan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee sida dadban ee ay u shaqeynaya ee ay ka mid yihiin waxa weeye xiriirka kubadda cagta. Maxamed oo ka mid ah dhalinyaradii runtii soo shaqaysay, anigu isagoo garoonkii Burco dhisaya baan anagoo mucaarada ugu tagnay, aanu garoonka ka caweynay oo isagu isxilqaamayo oo ururinayo oo u qumay inuu garoonkaa dhiso. Maantana waxaan leeyahay dhalinyarada halkan isugu timi iyo cayaaryahanka kala duwan ee inta badan kusoo jirayba, haddii Alla ka dhigo sidaa uu dalkeenu ictiraafka u helay baynu doonayna inay cayaaruhuna ictiraafka u helaan oo ay ka qayb galaan cayaaraha caalamiga ka qayb galaan, oo aynu hore u soconno oo u tallaabsanno. Laakiinse marka aynu ta gudaha saxno ayaynu ta dibaddana gaarayna. Waa inay ta gudaha mid qurux badan oo dunidu inaga qaadan karto oo la aqbali karo oo la qiimeyn karo oo la soo dhaweyn karo waa inay naga muuqataa. Idinka arkayey ninkii Maxamed ordaaye ee waxa weeye orodka ee qolyo caalamiya ay taageereen ama ay soo dhigeen. Wixii qiimo leh dunidu way aqbashaa, bulshada caalamku way aqbalaysaa wixii qiimo leh aynu la tagno. Marka hadday tahay dhammaan noocyada kala duwan ee sportiska, wax kastoo qiimo laho aynu ka muuqano way aqbalaysaa dunidu. Waxaan bogaadinayaa runtii dadaaladaa soo taxnaa ee kubadda. Waxaan sidoo kale soo jeedinayaa in hibooyinka aynu ku guuleysanay, horena waan u sheegay, marka la sheegay sportiska aynu inta badan ku guuleysanay ee orodadu kow ka yihiin, la dhiirigeliyo oo la horumariyo oo laga shaqeeyo. Marka la eego Mo Faarax oo u dambeeyey oo dunida ka galay kaalinta koowaad ka galay orodada, nin Somaliland ka soo jeeda, iyo Jaamac Karaaciin ka horeeyey iyo Cabdi Bile iyo dhammaan waxay ku guuleysteen orodada. Marka waxaan leeyahay intaynu helayno cayaaryahanadii kubadda cagta iyaguna ka gala kaalinta hore, waxaa muhiima inaynu labadaba isku wadno. Waan xasuustaa xiliyadii hore Jamaal Gadari oo Gadar u ciyaari jiray, Allah naxariisto, laakiinse dee way yar yihiin ama waa fara ku tiris.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.